Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada warkeena caawana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis la gashay ciidamadii Cadale ku sugnaa iyo wadadii xeebta oo dib loo furay. Maamulka Somaliland oo si adag ugu jawaabtay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray raadinta ictiraafka. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baxday deminta heshiis beelo walaala oo ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo sheegtay in 24-ka saaca soo socota la filayo in heshiis rasmi ay gaaraan dalalka Iiraan iyo Mareykanka oo isku haya Bariga Dhexe. Intaad maqasheen, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada warkeenna kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaasi ka bilaaran. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku horeeyay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay ciidamadii dhawaan tagay Cadale, halkaasi oo ay ka sameeyeen shaqaaqo culus. Sidoo kale waxaa dib loo furay wadadii xeebta. Waxaa si rasmi loo soo afjaray xiisadihii iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa Gubadle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib wadahadallo iyo dadaallo nabadeed oo dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamada deegaanka. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya. Jenaraal Sani Cabdulle Gaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada taabacsanaa wasiirka hore ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dadaaladan lagu dejinayay xaaladda ayaa waxaa dhinaca dowladda hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor, Korneel Xuseen Salaad Ibraahim Moolif, iyo Korneel Cali, kuwaasi oo maalmahaba ku sugnaa degmada Cadale si ay u shaqeeyaan xalinta xiisadda. Ilo amni oo loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in laba dhinacba ay isku afgarteen in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan lana xoojiyo wada shaqeynta amniga iyo xasiloonida deegaanada ay xiisaduhu saameysay. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay dib u hesho isticmaalka jidka dheer ee xeebta mara magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka, kadib markii heshiis laga gaaray murunkii hareeyey waddadaasi muhiimka. Jidkan oo muddo kooban xirnaa ayaa waxaa maamulayay ciidamada deegaanka oo qaab beeleed u abaabulnaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud, kaasi oo la xiriiray ictiraafka. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay hadal xalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo kaga hadlayay arrimo ku aadan ictiraafka Somaliland, isagoo sheegay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland aanu ahayn mid dhaba, balse uu ku tilmaamay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabadaasi Israa'iil aysan wax ka bedeli doonin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Intaa dabadeed waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in Somaliland ay dowladnimadeedu u dhammaystiran tahay, waxaana uu sidoo kale fariin cad u diray Xasan Maxamuud. Waxa uu yidhi: "Xasanoo, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay ayaanu nahay, ciidankeenuna cudud buu leeyahay heer caalami iyo heer gudaba." Waxa uu sidoo kale carab ku dhuftay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in la isku soo dhawaado, waxaana uu sheegay in Somaliland ay arrimahaasi isaga filan tahay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsigii ay Israa'iil u fidisay Somaliland 26-kii Disembar 2025 uu dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo Soomaaliya, dalalka Carabeed iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga OIC ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid dhaawaceysa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa heshiis iyo nabadeyn ka dhex wada deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo la sheegay in ay ku dagaalamayaan beelo walaalo ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay daminta colaadda iyo dibusiinta beelo walaalo ah oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ka mid tahay deegaanka Xananbuure ee gobolkaasi, iyadoo la xoojiyey qorshayaasha lagu adkeynayo nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida deegaanka. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa sheegay in nabadda deegaanka Xanabuure lagu xaqiijin karo iskaashi dhow oo dhex mara bulshada iyo hay'adaha amniga, gaar ahaana ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi.
Nabadda Xananbuure waxaa lagu xoojin karaa iskaashiga bulshada iyo booliska. Marka shacabka iyo hay'adaha amniguna ay si wadajir ah ugu shaqeeyaan xalinta khilaafaadka, waxaa suuragal ah in la helo xasilooni waarta oo amniga lagu kalsoonaan karo. Mas'uuliyiinta dowladda iyo odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale wada dadaallo lagu adkeynayo heshiisyadii nabadeed ee la gaaray si looga hortago dib u soo labakacleynta ama u soo laabashada colaadda, loona xaqiijiyo in bulshada deegaanku ay ku noolaadaan jawi nabadeed iyo wadajir ku dhisan. Markaana xulka qaranka gabdhaha ee 17 jirada ayaa markii ugu horreysay kaga qaybgalaya tartan caalami ah. Xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ee da-doodu ka yar tahay 17 sano ayaa sameynaya taariikh cusub, maadaama ay markii ugu horreysay abid Soomaaliya ku matalayaan tartan rasmi ah oo kubadda cagta. Gabdhahan Ocean Stars ayaa kulanka furitaanka tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee haweenka ku ciyaaraya Daarusalaam, kulan ciyaareedka martigelisay tartankan ee Tanzania, iyada oo ku jira Group A, halkaasi oo ay sidoo kale kula jiraan xulalka Kenya iyo Suudaan. Ka qaybgalka tartankan ayaa astaan u horumarka ay sameyneyso kubadda cagta haweenka Soomaaliyeed iyo dadaalada wadajirka ee ay wadaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha si loo dhiirigeliyo ka qaybgalka gabdhaha ee ciyaaraha. Weli saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN oo si toosa aad ugu daawanaysaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Bakistan ayaa si rasmi u shaacisay in 24-ka saac ee soo socota la filayo in heshiis rasmi ay gaaraan dowladaha Mareykanka, Iiraan, kuwaasi oo la filayo in heshiis ay ka gaaraan xiisadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in Iiraan iyo Mareykanku ay si ka duwan sidii hore ugu dhow yihiin heshiis nabadeed. Shahbaz Shariif ayaa qoraal uu daqiiqado ka hor kusoo qoray shabakadda X waxa uu ku sheegay in 24-ka saac ee soo socota la filayo in lasoo gebgabeeyo heshiis afgarad ah ee Iiraan iyo Mareykanka. Waxa uu sheegay in Bakistan ay sameyneyso qabanqaabada lagama maarmaanka ah ee saxiixa elektronikada ee dukumentiga kadib wadahadallo farsamo ah oo markaasi la doonayo in la ballaariyo. Horey ayaa saraakiil sare oo Mareykan ah iyo Iiraan u sheegeen in labada dhinacba ay u dhow yihiin inay saxiixaan heshiis horseedi doona iyo arrimo kale oo dib u furi doona marinka muhiimka ee Hormuz. Waxaa la filayaa in saxiixa heshiiskani dib loo qabto wareeg cusub oo wadahadal ah oo lagu hadlayo arrimaha ugu waaweyn ee lagu murunsan yahay, oo ay ka mid yihiin barnaamijka nuclearka Iiraan iyo qaadista cunaqabateynta. Intaas ayaan saaxiibeel kusoo afmeeraya warkii oo caawa aad kala socoteen telefishinka RTN iyo mareegtada baraha bulshada aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Inta warkan warka xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.